Dowladda Turkigu waxay markii ugu horreysay shuruud adag ku xidhay inay u oggolaato waddamada Sweden iyo Finland inay ku biiraan gaashaanbuurta militari ee NATO, kadib diidmo qayaxan oo Ankara ay ka muujisay in labadan waddan ay ku soo biiraan NATO. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Sweden aysan ka filan Turkiga inay ansixiso codsigeeda ku aadan inay ku biirto NATO, iyadoo aan u soo gacan gelin argagixiso ku sugan dalkaas. Waa shuruudda ay Ankara ka rabto dowladda Sweden inay si rasmi ah ugu soo gacan geliso dadka ku dhuumaalaysanaya gudaha waddankaas ee Turkiga uga qoran argagixisada. Erdogan ayaa sidoo kale u sheegay wufuudda Sweden iyo Finland inaysan iman Turkiga si ay uga dhaadhiciyaan inuu taageero codsigooda xubinimo. Finland iyo Sweden ayaa si rasmi ah u codsaday Arbacadii inay ku biiraan xulafada NATO, go'aankaas oo ay qaateen kadib markii Ruushku uu ku duulay Ukraine. Ankara ayaa sheegtay in Sweden iyo Finland ay magangelyo siiyeen shakhsiyaad ay sheegtay inay xidhiidh la leeyihiin ururo argagixiso iyo kuwo ku xidhan Fethullah Gulen, oo Turkigu uu ku eedeeyey inuu abaabulay afgembigii fashilmay sanadkii 2016-kii, kaasoo ka dhan ahaa madaxweyne Erdogan. Erdogan wuxuu sheegay in xulafada NATO aysan marnaba Turkiga ka taageerin dagaalka ay kula jirto kooxaha mintidiinta Kurdishka, oo ay ku jirto kooxda YPG ee Suuriya oo xidhiidh dhow la leh kooxda PKK ee dowladda Turkigu iyadana la dagaalanto. Dhanka kale, la taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in ugu dambeyn Sweden iyo Finland ay heli doonaan hannaan wax ku ool ah oo ay ugu biiraan NATO. Wuxuu intaas ku daray in walaacyada Turkiga wax laga qaban karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Mevlut Cavusoglu oo booqasho ku jooga Maraykanka ayaa sheegay inuu dhigiisa Maraykanka Antony Blinken u sheegay walaacyada amni ee dhabta ah ee Turkigu uu qabo. Sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in kulanku uu ahaa mid togan oo wax ku ool ah, waa sida uu hadalka u dhigaye. Turkigu wuxuu ka rabaa Finland iyo Sweden inay ka noqdaan taageerada ay siinayaan ururada ay la dagaalanto dowladda Turkigu, isla markaana u soo janjeersamaan dhanka siyaasadaha Ankara. Taas beddelkeedana ay dowladda Turkigu aqbali doonto in labadan waddan ay ku soo biiraan xulafada uu Turkigu saameynta ku leeyahay ee NATO. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.